Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo ku saabsanaa xaaladaha guud ee dalka, ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 iyo guddiga fulinta wareegtadii madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsaneyd ilaalinta dhulka danta guuda. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey in Cabdulqaadir Aadan Maxamuud loo magacaabo agaasimaha guud hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka, waxaana uu bedelayaa Maxamed Aadan Koofi oo shaqadaas muddooyinkii ugu dambeeyey haye. Sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya shirkoodii intii uu socday ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday guddi hoosaadkii fulinta ee wareegtada madaxweynaha Soomaaliya oo ku saabsaneyd ilaalinta dhulka danta guud, waxaana guddigaasi magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo ay ka kooban yihiin afar wasiir. Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa markii uu soo gabagaboobay shirka golaha wasiirada Soomaaliya faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii diiradda lagu saaray.
Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aada muhiim u ahaa. Shirkaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka oo arrimaha gargaarka iyo gurmudka abaaraha laga dhageystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabdiqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maaragtay howshaas muddo si wanaagsan usoo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdulqaadir Aadan Maxamed, injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo Ilaahay looga baryay in howshaas muhiimka Ilaahay uu fududeeyo. Sidoo kale golaha wasiirada ee maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka ee sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 oo milyan. Waxaana lacagtaasi qeyb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo wareegtadii ama xeerkii madaxweynaha uu soo saaray dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi ilaaliya hantida qaranka, danta guud iyo dhulalka guud. Waxaana guddigaasi ay kala yihiin: guddoomiyaha guddigaas waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dib u heshiisiinta, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Bikar Xaaji.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey korarka iyo ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, waxaana uu ku bogaadiyey wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo dhammaystirtay wakhtigii loo mudeeyey inay kusoo gudbiso miisaaniyad sanadeedka 2022. Dhammaan hay-adihii ka shaqeeyey korarka dhaqaalaha dowladda ayaa sidoo kale u mahadceliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.